Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Waa dersigii 10aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Lqayim raximah llah. Fasaad lafkaar. Sheekhu wuxuu ka hadlayaa fikirka qofka bini aadamka waxa ku dhaliya inuu fasahaado. Waxa la yidhaahdo almucaarada bayna alcaqli wannaqli hiya aslu kuli fasaadin fi lcaalam, buu yidhi, wa hiya didu dacwati arusuli min kuli jiha. Yacni in uu qofku iska hor keeno caqliga iyo naqliga. Naqligu waa diinta saxiixa ah, iyo caqliga inuu u bandhigo oo uu yidhaahdo waxaani ma saxbaa mise ma sax maa, caqligaygan ku fiirin. Taasi waa fasaad oo dhan meeshuu ka yimaado, waana dacwadii rususha Ilaahay inoo soo diray ay keeneen bay ka soo horjeedaa arrinkaa isaga ah. Maxaa jira? Caqliga fiican baa la yidhaahdaa, alcaqlu asaxiixu wannaqlu asaxiix ma iskhilaafaan. Haddii caqligu uu yahay mid wanaagsan oo Ilaahay hagaajiyey, diinta ayuu garanayaa, iimaamkuu qaadanayaa. Laakiin dadkan aad aragtay ee gaaladii iyo inta xun oo dhan caqligoodaan mid fiican ahayn, bal caqalahum can fahmi diin, diinta inay fahmaan waxa ka dabray waa caqligooda fasaadsan weeye. Sheekhu wuxuu ku sheegay macluumada kitaab la yidhahdo Mukhtasar Asawaaciq Almursala cala Aljahmiyati Waalmucatila. Waa mucatiladii jahmiyadu, waxaa weeye firaqdii daalada ahayd ee dhunsanaa, firqooyin badan oo islaamka soo maray. Marka doodii uu la doodayey kitaabkaa laga qoray ayuu ku sheegay macluumadaha. Macluumo kale uu sheekhu xusay waxa weeye iimaanka rusuukhiisa, yacni iimaanka oo qofka Ilaahay subxaanahu watacaala iimaan weyn uu siiyo. Qofka u maleeya, buu yidhi, inuu iimaankiisu ama uu ku qaweysanayo ama inuu qofkaasi ku badbaadayo macsiyada uu ka tago oo keli ah, isagoo oon iimaan lahayn, qofkaasi waa qof khaldan weeye, waddo saxa ma hayo. Marka waa inuu iimaankaagu yahay mid xoogaystay oo qawi uu noqdo, markaasay wax kuu qabanaysaa iska ilaalinta macaasiduna. Laakiin meel maran adigoo iimaankaagiiba ka maran, waxbaan iska ilaalinayaay, iskuu suroobi mayso. Wuxuu sheekhu ku sheegay kitaabkiisii Tariiqu Lhijratayni wa Baabu Sacaadatayn. Waxaa kaluu ka hadlay raximahullah wax la yidhaahdo qalbigu inuu daxalaysto, sada alqalbi. Ee qalbigu daxashu waa waxaan birta haddii muddo meel biri ay taallo, waxaan dul kora oo dhowaan markii la rabo in laga daadiyo laga xoqo, kaasaa qalbiguna sidaasoo kale buu u daxalaystaa. Laba arrimood buu qalbigu ku daxalaystaaye ogow. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: bilghaflati waadhanbi. Waa halmaan, alghafla, ghaafiliin, qofku inuu Ilaahay subxaana diintiisa halmaamo, waxba uusan ogeyn, inuu iska socdo, wuu seexdaa, wuu soo kacaa, wuu hurdaa, waa fulaan, waxbuu cunaa, iyo dembiga, labadaasuu qof qalbigu ku daxalaystaa. Waxaana daxashaas iyo mirirkaa ku dhacaa qalbiga lagu faydaa laba arrimood, bishay-ayni, bilistikfaari waadikri buu yiri. Istikfaar Ilaahay oo la badiyo iyo dikriga Allo oo la badiyo ayaa labadaana looga hortagaa oo lagu faydaa. Wuxuu sheekhu uga hadlay macluumada kitaabkii Alwaabil Usayib min Alkalimi Ayib buu uga hadlay. Ayib, Ariiqu lwusuul. Waxaa kaluu ka hadlay sheekhu macluumo kale uu yidhi shayga aad rabto, alwusuulu ila almatluubi mawquufun calaa hajri alcawaa'id wa qadci alcawaa'iqi waalcalaa'iq. Shay baad rabtaa inaad gaadho, wax fiican baad rabtaa inaad gaadho. Shaygaa fiican eed rabto inaad gaadho waxaad ku gaadhi kartaa inaad caadooyinka xunxun ee ka sokeeya aad ka tagtood ka hijrooto. Tusaale, haddaad rabto hadda inaad internetka iyo waxyaabahan aan u soo qaadana maanta adduunka wareeriyey, haddaad rabto inaad diinta Ilaahay ka faa'iido ood wax dhegaysato ood wax ku mashquusho, waa inaad joojiso waxyaabahan ummaddii lagu fidneeyey oo tirada badan oo caawo dhan bax bad aan xeeb lahayn ah oo la dhex mushaaxayo. Waa inuu qofku yareeyo, taasaad ku gaadhi kartaa khayrkii. Wuxuu yihi Sheekh Ibnulqayim macluumadaa wuxuu ku sheegay kitaabkiisii Alfawaa'id buu ku sheegay. Mashaqatu sabr. Macluumo kaloo sabirku wuxuu leeyahay mashaqo. Waxaa la yidhaha idaa taciba alcabdu qaliilan istiraaxa tawiilan. Haddii addoonku aad waxoogaa soo rafaado, Waxaa kuu dambayn doonta raaxo badan baa kuu dambayn. Hadday cibaado tahay, cibaadada waxoogaa dhib bay leedahay, inaad caawa soo kacdo, inaad kan samayso, inaad soontood cuntadii dayso, inaad yacni howlahaasi dhowaan waxaa ka dambayn doona inaad raaxaysato waqti dheer biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddii qofku uu ku sabra baa la yidhahdaa saacad waqti aad sabirtana, waxay kuu hogaaminaysaa inaad weligaa xayaato fiican ay ku dambayso bay kuu hogaaminaysaa. Wuxuu ku sheegay sheekhu Miftaaru Daari Sacaada, kitaabkii ayuu ku sheegay. Waxaa kaloo ka hadlay caaqibatu mucaaradati alwaxyi, waxyiga Ilaahay oo laga hor yimaado, yacni dhibka ay leedahay. Qofkii maa caarada axadun alwaxya bicaqlihi ilaa afsada Allahu calayhi caqlah, qofkii u bandhiga waxyiga caqligiisa oo yidhahdo caqligan anugu ku fiirin, qofka Ilaahay wuxuu fasahaadiyaa caqligiisa, wuxuuna la yimaadaa uu ku hadlaa wax ummaddu ku qosasho ayuu dhahayaa. Marka caqligaaga keli ah laguma fiirin karo ee waa in waxyiga Ilaahay la qaato oo qaala Allahu qaala rasuuluhu laga dambeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo. Wajazaakum Allah khayr barak.